Sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: war weyn ayaa ka imanaya kulan ka dhacay shalay magaalada Qaahira dalka Masar. Xamaas iyo dhammaan kooxaha iska caabinta Gaza waxa ay wareejinayaan maamulka Gaza. Yaa lagu wareejinayaa? Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helayana waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa mar kale fadeexo weyn dhex fadhisa kadib markii BBC da qaybteeda Carabiga ay bannaanka keentay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku qaraabanayeen ama ay isticmaalayeen sawirada iyo muuqaalada gabdho Soomaaliyeed, islamarkaana loogu gafayey militariga dalka Suudaan ee dagaalka ba'an kula jiro jabhadda kasoo horjeedo. Haddaba gabdhihii oo ay BBC da wareysatay iyo war yaab leh oo ay sheegeen iyo in laga been abuurtay ayaynu isla eegi doonaa. Gabdhaha maxay ka sheekeynayeen? Pages-kaas Facebooka, X-ka ama Twitterka la oran jiray maxay ku qori jireen? Sheeko cajiib oo BBC da Carabiga ka diyaarisay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah musharaxa duqa magaalada New York, ninka Muslimka ee loo yaqaano Zohran Mamdani, ayaa shalay oo Jimco ah si cajiiba waxa uu difaacay in uusan diintiisa ka gorgortamaynin si kasta oo la iskugu dayo in Islaamka dartiisa loo riixo. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan. Ninkan Zohran Mamdani ayaa hadda la sheegayaa inuu yahay ninka ugu rajada badan ama la filaya in uu ku guulaysto inuu noqdo duqa magaalada New York. Ninka sida daran ay u tartamayaan ee loo yaqaano Andrew Cuomo ayaa daraad mar uu la hadlayay radio ku yaala magaalada New York waxa uu aflagaadeeyey Zohran Mamdani isagoo Islaamka usoo marayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mida: dowladda dalka Morocco ayaa lagu waramayaa inay ku jirta xaalad jahwareer ah kadib markii la sheegay in ay xirxirtay dad aan shaqo ku lahayn mudaharaadyada kasii daraya maalinba maalinta ka dambaysa ee loo yaqaana Gen Z ee ka socda Morocco iyo qaybo badan oo caalamka ka mid a. Maxay yihiin dadka ay xirxirtay? Aaway dadka la rabay inay abbaarto? Maxay u qaban laadahay? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa boqortooyada dalka Morocco oo halkaa. Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno sida warbaahinta caalamka saaka oo Sabtiya ay qorayaan. Xamaas, dhammaan kooxaha iska caabinta oo ay ka mid tahay Islamic Jihaad iyo dhammaantood waxa ay sheegeen kulan ka dhacay shalay magaalada Qaahira ee dalka Masar in ay diyaar u yihiin inay iska wareejiyaan maamulka Gaza, iyaguna ay magaalada faaruqiyaan oo ay markaa hub ka dhigayaan. Laakiin waxa ay ku xidheen shuruud cajiiba. Waxay leeyihiin Gaza waxaanu ku wareejin karnaa oo keliya maamul reer Falastiin uu leeyahay haddii dalalka Muslimiinta, kuwa Carabta iyo dhammaan dowladaha danaynaya dowladnimada reer Falastiin ay ogolaadaan in guddi reer Falastiina lasoo sameeyo, lasoo dhiso, naloo keeno. Guddigaas ayaan faraha ka saaraynaa, laakiin waa inuu ahaadaa guddi ay u dhan yihiin Falastiiniyiinta oo keliya, aysan ku jirin dowlad shisheeye. Haddii sidaa ay dhacda, bay yidhaahdeen, waxaynu diyaar u nahay sida lagu heshiiyey heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar, kaas oo sababay in dagaalka Gaza lagu hakiyo, wejigiisi koowaadna la kala sixdo. Diyaar baanu nahay, bay leeyihin. Waxaan ka cudur daaranayaa intiina maqlaysa dhawaaqa aad maqlaysaan. Xafiiskeenna hoostiisa ayaa shaqo ka socotaa, marka dhawaaqa mararka qaar aad maqashaan waan idinka raaligelinaya. Waaye haddaba maxay leeyihiin kooxaha iska caabinta? Kooxaha iska caabinta waxay leeyihiin haddii PLO dib u habeen lagu sameynaya iyana, PLO waa Palestinian Liberation Organization, hay-adda dib u xoreynta reer Falastiin oo markaa Fatax ugu awooda badan tahay ama Fatax ay dhistay oo ay leedahay. Kooxaha kale Xamaas wax saameyn kuma lahan, PLO shaqana kuma lahan. Xamaas iyo Fatax waxaa ka dhexeeyey mar walba tartan siyaasadeed oo herdan ayaa ka dhexeeyey, isma ogolayn Daanta Galbeed iyo Gaza. Hadda waxay u muuqataa Xamaas inay tanaasul samaynayaan iyo kooxaha kale iska caabinta. Haddii PLO loo furayo Falastiiniyiinta inteeda kale la waasicinayo, iyadan in loo dhiibo maamulka Gaza iyo guud ahaan Falastiin, diyaar baan u nahay, bay leeyihiin, laakiin waa in nidaamkeeda iyo systemkeeda wax badan laga bedelo. Hadalkan ma ahan hadal u wanaagsan dhagaha Israa'iil. Israa'iil marba ma rabto, marnaba ma doonayso in la helo dowlad Falastiina oo ka garab dhisan. Waxa ay rabtaa in Falastiin xaaladan ay ku jirto Fowdo iyo isku dhexyaac ay ku jirto. Laakiin hadda waxay u muuqataa Xamaas in Israa'iil ay la ciyaarayso siyaasad yaab leh oo ku dhisan farsamo. Waxay leedahay: diyaar baan u nahay inaan hub ka dhigno, diyaar waxaan u nahay Qaza inaan wareejino, laakiin idinka waa inaad Qaza banaysaan. Ko labo, waa in waxa loo dhiibaya ay Falastiiniyiin noqoto. Haddii ciidamo shisheeye imaanayaanna, waa inay ciidamo muslima ku jiraan oo ay kulligood dowladaha muslimiinta nadiifka ay ahaadaan. Waxay leeyihiin Turki, Bakistan iyo kuwo kale ayaanu aaminaynaa. Dowladaha aan la aaminin waxaa ka mid ah Imaaraadka, Morocco iyo wixii la mid a. Sheekadu marka waxay baraysaa Israa'iil dagaalka ma sii wadi karto, ma dhihi karto weerar ayaan qaadaynaa. Xalay Times of Israel wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay qaar ka harsan meydadkii Israa'iil laga haystay Xamaas uma muuqata inay keeni doonaan. Waxayna sheegeen qaarkood inay la'yihiin, taas oo keeni karta bay leeyihiin heshiiskii Sharmashaad inuu burburo. Waxay isku dayayaan baa la leeyahay qaab walba oo heshiiskii loo burburin karo, sida ay warbaahinada iyo warbixinadu ay tilmaamayaan. Taas waxaa aada uga soo horjeeda dowladaha Maraykanka. Trump ma ahan inuu u danaynayo reer Falastiin oo keliya, isaga ayaa doonaya heshiiska Qaza inuu si wanaagsan ku dhammaado, waayo ma rabo dagaalka inuu sii socdo. Maraykanka qarash baa uga baxay, Israa'iil siduu u difaacay isagana sumcadiisii magaciisi baa ku dhammaaday, waa la isku wareeray. 2 sano Israa'iil wax way ka keeni weyse Qaza, oo dee 2 sano Qazana ma qabsan baa la leeyahay, tuneeladiina ma baabi'inin, weli qaar badan baa jiro. Xamaas waa kuwaana hubkoodii la soo baxay, qoryahoodii. Macnaha sida ay warbaahinada warbixinada qorayaan waay. Xaaladii weli waa sideedii 2 sano kadib. Israa'iilna weli waxay leedahay Qaza waanu ka saaraynaa Xamaas. Laakiin waxaa hadda u muuqata dowladaha caalamka iyo cid walba oo arrimaha Bariga Dhexe danaynayso, qaabka keliya wax lagu xallin karo waxa ay tahay in lagu dhammeeyo wadahadal. Xamaas qaab wadahadala Qaza looga saaro oo meesha ay ka baxaan, laakiin lagu wareejiyo dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba New York shirkii sanadkan ka dhacay bishii sagaalaad ee hadda ahayd, waxaa la is dowladaha inta badan ay u codeeyeen, marka laga reebo Maraykanka iyo yar, in aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin ay aqoonsadeen dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin France, oo ay ka mid tahay Britain, oo ay ka mid tahay Canada, oo ay ma tirin karaysid. Dowladihii caalamku weynaayo dhan way aqoonsadeen. Yaa hortaagan marka? 193 dowladood intii badnayd hadday aqoonsadeen Falastiin, Maraykan in yaroo soo raacdaa harsan. Inta kalena hadda waxaa la aaminsan yahay inay haystaan dariiqii inay aqoonsadaan. Meesha marka Israa'iil baarlamankeeda ay ku degdegayeen inay u codeeyaan in Daanta Galbeed ay la wareegaan waxay tahay waxay diidayaan fadhi ay yeeshaan dowladda Falastiin loo dhisayo. Sheekada marka hadda soo baxday oo Xamaas iyo kooxaha kalena ay leeyihiin PLO baa la heshiinaynaa, Palestinian Liberation Organization, waa culeys kale oo fuulaya maamulka Netanyahu oo hadda meel uu wax ka bilaaban lahaa. Albaab kastoo siyaasadeed in laga soo xirayo ayaa hadda u muuqata. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda musharaxa duqa magaalada New York oo musharaxnimadiisa aan uga gorgortamin islaamnimadiisa. Hadal yaab la ayuu shalay ka dhawaaji, waan idiin hayaa. Ninkan horta waa kuma? Intuu ku dhashay? Intuu ka soo jeedaa? Muxuu yahay? Macluumaad isaga ku saabsan ayaan isla eegi doonaa. Muxuu maanta siyaasadda Maraykanka u yahay ninka loogu hadlayn badan yahay, Zohran Mamdani? Waan isla eegi doonaa. Laakiin waxaa sidoo kale noo soo socda dowladda Morocco oo xaalad cakiran dhex fadhiso. Boqortooyada Morocco way isku dhex wareertay baa layidhi. Sheekay abla baan idinkaga diyaariyey, laakiin aan idinkaga dhaco oo aynu u gudubno sida ay BBC qaybta Carabiga sheegtay. Imaaraadka Carabta wejigabax kala haysta maanta. Isbuucan muddo 3 ilaa 4 maalin BBC da documentary ay diyaarisay muddo ay ku guda jireen waxay ku soo bandhigeen. Mar kale dhawaaq aad maqlaysaan waa ka cudur daaranayaa dhismaha socda dartiis oo muddo aan sugaynay barnaamijka dartii aan u yara daahinay, laakiin aanan sii daahin karaynin. BBC documentarygeeda waxay ku sheegtay in gabdho Soomaaliyeed magacyadooda, sawiradooda la isticmaalay. Pages lagu furtay, Facebook page gabar Soomaaliyeed waxay ammaanaysaa Imaaraadka Carabta, waxay ammaanaysaa Soomaaliya, horumarka Soomaaliya ka sheekeynaysaa. Gabdho qurux badan ay sawiradooda soo qaateen. Gabdhihii dad badan baa ka falcelinayay, waa lagu xirmay pageskooda, akoonadoodii Twitter ay ku leeyihiin, TikTok ay leeyihiin. TikTok iyagoo Soomaaliya samaynayo, iyagoo sawiro qurux badan, macluumaad ka sheekeynaya, Imaaraadka iyagoo ammaanaya, Suudaanna way dhaliilayaan, militariga Suudaan, dhibaatada Suudaan ay ka wataan, dhibaataday u geysteen reer Suudaan bay intaas caynayaan, aflagaadeynayaan. Soomaaliya iyo Suudaan goormay is caynayaan, goormay isgaarayaan, maxaa iska galay waxaas? Ugu dambeyn BBC Carabiga qoraysa, waxay leedahay waxaasoo fidna ah waxaa diyaariyey.
Imaaraadka Carabta. Bal u fiirso, waa dhaqankii Israa'iil lagu eedeyn jiray. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey oo warbaahinada qaar ay qoreen, annaga jeebkeenna maahan, warbaahinada qaar waxay qorayeen in Israa'iil ay samaynaysa akoonno brobaganda ah. Tusaale, isbuucii hore waxaa soo baxday in ay abuureen brobaganda Gaza, Xamaas oo dad dhibaataynaysa, dad dilayso oo kale, arrinta ka badbadinayso, videoyaal wixii markii la dabagalay AI in lagu sameeyey, artificial intelligence, caqliga macmalka in lagu sameeyey, waxaas baa lasoo ogaaday. Imaaraadka dhaqankii oo kale iyadana samaynaysa. Gabdhihii marka BBC la xiriirta, sheekada meesha ka fashilantay, fadeexada ee ka dhacday baaritaankii kadib, gabdhihii waa lala xiriiray. Waxaa la weydiiyey in ay iyagu sawiradan leeyihiin, akoonadan ay ka warqabaan, laakiin waxa ay sheegeen inaysan akoonadan lahayn. Gabdhihii waa yaabeen. Mid ka mid oo gabdhihii lala xiriiray waxay tiri: "Anigu waxaan shaqo ku mariyey, mana ka warqabo," bay tiri, "akoonka wax aan xiriir la leeyahay ma laha." Aakhir waxaa la ogaaday waxaan inay tahay wax la farsameeyey oo la abuuray. Adduunkana waa la sameeyaa, qof baa caan noqonaya. Hadda waxaa jira nin Nas Daily la dhaho, aad baa adduunka loogu xirnaa. Waa wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee Facebook iyo aaladaha social media daqiiqado yar samayn jiray, 1 minute 30 second, 2 minute, 5 minute bu wuxuu kusoo koobaya macluumaad. Waddan uu tegaya, wuu ammaanaya, wuu ammaanaya. Ninkii nin Carab oo Muslima ayaa loo haystay. Aakhir waxaa banaanka soo baxday inuu ahaa nin Yuhuud iyo Falastiin iska dhaleen, siduu isaga sheeganayo. Wuxuu dhowr jeer hadda waraysiga u dambeeyey lala yeesho wuxuu ku doodaya inuu yahay nin Yuhuudi ah, Falastiinina ah, labadaba inuu u dhashay, half iyo half. Hooyada Falastiiniyad buu leeyahay, aabahay waa Yuhuudi buu leeyahay. Macnaha Yuhuudna waanahay, Falastiin waa Israa'iil iyo Falastiin labadaba waa kasoo jeedaa buu leeyahay, laakiin muslimuu sheeganaya. Aakhir waxaa soo baxday ninkii in uu Israa'iil u ololeynayo. Hadda wuxuu ku doodaya isbuucan uu lahaa, sax iyo qalad waxay isagu ahaataba, in uu leeyahay xalka wuxuu ku jiraa dhibaatada wada Xamaas, Xamaas hubkaa dhigtuu leeyahay. Laakiin ninkaas malaayiina ku xirneed, inkastoo dad badan oo muslimiin ah markii ay caddaatay in ninkaas uu barbagaando wado, xitaa diimanku isku faafin jiray, diimanku isu barbardhigaya, wuxuu leeyahay diin Islaamku waa saas, kitaab hebel saasaa ku bartay. Markii ugu yaab badneed waxay ahayd markuu Islaamka iyo Christianity iyo Judaismka iyo Buddhistaha iyo aniga waxaan ahay diin kastaan haystaa. Markuu dee qof diin kasta haystan kara ma laha, lakum diinukum waliya diin. Ninkii wuxuu la soo istaagay: "Aniga Kirishtaan waanahay, Yuhuudi waanahay, intaasoo bilowdan Islaam ku xafiday, Kirishtaan ku bartay, hebel ku bartay, hebel ku bartay, hebel ku bartay." Dadkii marka oo muslimiin oo qaar badan ku xirnaa sidii uga tageen. Marka Imaaraadka dhaqankii Israa'iil lagu eedeynaya ayay hadda iyaga bilaabeen ayaa la leeyahay, sida BBC Carabiga ay ka faalootay oo ay qortay, baaritaankeedana ay ku sheegtay in gabdhahaasi laga been abuurtay. Waayahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, intaynu u gelin laba gaarna qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaka oo subaxnimo Sabti ah, aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dhe, wixii macluumaada xagga hoose inagula wadaag. Waayahay, musharaxa duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa si yaab leh waxa uu uga hadlay olole isaga ka dhana oo ku socda, taas oo la rabay in lagu dhaawaco musharaxnimadiisa duqa magaalada New York. Haddaba Zohran Mamdani waa kuma? Zohran Mamdani waa nin Muslima oo ay iska dhaleen aabba iyo hooyo Hindiya, kana soo jeeda dalka India, laakiin ku koray islamarkaana isaga ku dhalay Uganda oo Africa, Geeska Afrika ku yaala, East Africa. Mamdani waa Hindida Afrika ka soo jeedo. Waxa uu waqtigiisa kusoo qaatay qayb ka mid ah South Africa, waxa uuna ku koray isagoo 5 jira meelaha la keenay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo waxbarashadiisa kusoo qaatay. Aabba ganacsadaha iyo hooyo ayaa iska dhalay aqoon leh. Waxa uu ku koray magaalada New York oo uu jaamacadiisa Bachelor of Arts uu ka qaatay. Mamdani waxaa la sheegay inuu yahay nin diinta aada ugu u jecel oo cibaadaysto. Waxaa la sheegay Mamdani inuu ku xiran yahay masaajida dalka New York. Haddaba waxay ku eedeynayaan ama ay ugu ololeynayaan, waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga. Isla Dimuqraadiga ninkii la tartamayay, horena u ahaa duqa magaalada New York, Andrew Cuomo, ayaa waxa uu u adeegsanayaa ololihiisa si uu uga adkaado Zohran Mamdani. Islaamnimadiisa ayuu ku dacaayadeynayaa. 2 maalin ka hor waraysi radio ku yaala idaacad ku taala magaalada New York uu siiyey, waxa uu sheegay Andrew Cuomo in uu Zohran Mamdani, wariyihii su-aasha uu weydiiyey ee Andrew Cuomo la weydiiyey waxay ahayd: Ka waran haddii ay dhacdo 11-ka Sebtembar oo kale hadday soo noqoto? Intuu qosle ayuu wuxuu yidhi, "Zohran Mamdani waan ugu qosli lahaa." Macnaheedu wuxuu ka wadaa ninka New York shaqo kumala, waa nin muslima. Muslimnimadii ayaa waxaa loo adeegsanaya dacaayad. Waxaa la leeyahay mar walba iimaan hebel la sawirnaa, imaamkaasoo la sawirnaa, masaajid hebel uu ku xereeya hebel buu. Laakiin ninkan waxaa la sheegay nin aftahana, dhalinyaro ah, soo jiidasho leh oo dadka aada u soo jiito. 90-meeyadii u dhashay, 91-kii meelaha ayaa la sheegay in uu ku dhashay Uganda. Haddaba ninkani marka dhalinyarada reer New York ayuu aada u baraarujiyey, shaqo abuuris, dhaqaalo, horumar maaragtay buu ka sheekeynaya. Halka Andrew Cuomo oo hore uu ku garaacay primaryga waxaa la xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa tartankooda ayuu ku garaacay, waa looga raayay. Haddana mar kale ayuu doorashadii kale intuu dhinaca kale kasoo wareegtay, isagoo aanan dimuqraadi u tartamayn oo madax bannaan, ayuu hadda wuxuu rabaa inuu la tartamo, uu tartanka kula jiraa. Doodihii ay galeen dhanna waxaa la sheegay Zohran Mamdani inuu ku adkaaday oo markaa uu hadaladii iyo pointiyadii intaba uu ka helay. Laakiin shalay khudbad uu ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada New York, gaar ahaan Bronx meesha la yidhaahdo, waxa uu Zohran Mamdani sheegay inuusan ka gorgortamaynin islaamnimadiisa. Waxaana ceeb ah, buu yidhi, in islaamnimadii ay noqoto wax qofka lagu eryado, lagu dhibaateeyo, isaga markaa lagu rafaadiyo. Wuxuu yidhi, 11 Sebtembar darteed wax dhibaato badan ayaa noo soo gaartay, buu yidhi. Wuxuu ka sheekeeyey ayeydiis oo loo dhibaateeyey xijaabkeeda iyo islaamnimadeeda, iyadoo wax dembiya aan gelin 11-kii Sebtembar kadib. Waxa uu sheegay dad badan oo muslimiin ah inay dhibanayaal u yihiin wixii dhacay xilligaasi. Sidaa darteed wuxuu nasiib darro ku sheegay in Andrew Cuomo siyaasadiisii oo dhan ay noqotay in islaamnimada la isku weeraro, wuxuuna sheegay in diintiisu aysan ahayn mid uu ka gorgortamayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa dowladda Morocco. Waxaa lagu warramayaa inay ku jirto jahwareer siyaasadeed. Waxaa ka socda mudaharaadyo ay wax ka qaban laadahay oo caalamka qaybo badan oo ka mida mudaharaadyadaas way ka socdaan, Marokana qaybay ka tahay. Mudaharaadka waxaa loo yaqaanaa Gen Z baa loo yaqaanaa, waa mudaharaadka generationka cusub. Cid hogaamisana ma lahan. Dowladihii isku dayay mudaharaaadyadan inay joojiyaan ama ay hakiyaan dhammaantood way ku guuldaraysteen. Morocco mudduu socdaa mudaharaadkaas, dhaqaalihiiu gilgilay, dowladiiu gilgilay, amnigiiu gilgilay, boqortooyadii gacan ku gambada. Maxay samaysay marka? Isbuucan waxay qaaday weeraro lixaad leh militariga Morocco. Waxay guryaha ugu dhaceen dad, dadkaas oo ay u qaateen inay qayb ka ahaayeen mudaharaadka Gen Z, maadaama aan la garanayn cid mudaharaadkan qayb ka ah, cidda hogaaminaysa, meesha uu ka imaanaya lama garan karo. Dhalinyaradii unbaa soo baxayso, markaasay buuq furayaan. Ugu dambayn waxay qabteen dad hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaan ay ku sheegeen Morocco inay ku fududaatay dadkaasi ay ku xadgudubtay. Waa muwaadiniin reer Morocco ah oo aana mudaaharaadka la soconin, ka warqabin, wax macluumaadaba aan ka helin ayay ku qaldameen. Dadkii bay xirxireen. Waxaa leeyahay waxay ku tusaysaa sida ay uga taallo oo ay u doonayso boqortooyada Morocco in mudaharaadkan caqabada ku noqday siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba ay ku baajin lahayd. Laakiin uma muuqda baa laleeyahay mudaharaadka inuu noqonayo mid dhedheesha ku baaba'aya ama ay ku hakin karto dowladda Morocco. Waa yahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo saaka oo Sabtiya aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Aabahay dushiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.